Iyadoo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Gaas uu ku sugan yahay magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, ayaa waxaa u bilowday kulamo gaargaara uu la yeelanayo madaxda dalka Denmark iyo qaar ka mid a Soomaalida wadankan oo isaga soo kala imaanaya qaar ka mid a wadamada dalalka Skandinavianka, iyadoo kulan aada u ballaaran ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmarkna iminka uga socdo xarunta wadankan ee Copenhagen. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay saaka ay kulan aada u dheer ay la qaateen madaxda wadankan, gaar ahaan xisbiga talada wadankan ku guuleystay ee Social Democratiga, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo ay ugu badneyd iskaashiga labada dal, sidii ay dowladda Denmark ay gacan ay uga geysan lahayd arrimaha la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada arrimaha kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta wafdiga ra-iisul wasaaraha hogaaminayey, ra-iisul wasaare Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxay maanta booqasho ku tageen magaalada Copenhagen oo ay soo booqdeen meelaha ugu caansan magaalada, ha noqoto museumka, ha noqoto meelihii boqortooyada maarata saldhigga u ah magaaladan Copenhagen. Sidoo kale wafdigu waxaa u suura gashay maanta inay kulan dheer la qaataan mas-uuliyiinta madaxda dalkan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga maaragtay ku guuleystay talada dalkan oo dhowaan maaragtay codadkii aqlabiyadda helay. Sidoo kale waxaa la socday guddoomiyaha xisbiga talada hadda haya, xisbiyadii kale ee waddankan ayagana maaragtay ku leh qeyb weyn kaalinta siyaasadda. Ujeedadooduna waxay ahayd sidii ay dowladda Soomaaliya iyo xiriirkii dowladda Denmark uga wada hadli lahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Gaas ayaa isagu uga xog waramay xaaladda dhabta ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaana dadaalada nabadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka geysatay dib u heshiisiinta iyo weliba in laga guuleysto ama laga saaro kooxihii nabadiidka ah ee Al-Shabaab deegaanadii kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu wadaa inuu kusoo biro guddoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoo ka qaybgeli doona kulanka kooxda xiriirka caalamiga ee Contact Groupka loo yaqaana, kaas oo ka furmi doona maalinimada berita ah magaalada Copenhagen dalka Denmark. Cabdiraxmaan Xudeyfe, Somali National TV, Copenhagen, Denmark.